Halkan waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maanta halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ku guulaystay ciyaartii u dhexaysay xulalka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Maadaama tartankii adkaa ee dhanka ciyaaraha ahaa uu soo idlaaday, islamarkaana koobkii dhowaan la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa mar kale maanta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada ugu bulshada badan lagu soo dhoweynayaa xulka ciyaartooyda dowlad goboleedka Galmudug. Sida aad qaybtan gadaale uga jeedaan, waxaa halkan xaadir ku ah boqolaal dadweynaha, kuwaasi oo u diyaarsan sidii ay u soo dhowey lahaayeen xulka maamul goboleedka Galmudug, kuwaasi oo maanta ugu dambayn koobka keenaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceelna waxay noqonaysaa degmadii labaad ee la keeno koobka. Haddaba dadka halkan ku nool ama halkan maanta ugu diyaar garoobay sidii ay ciyaartooyda iyo mas'uuliyiinta hogaaminaysa u soo dhoweyn lahaayeen ayaan muuqaalada ugu horreeya saacadaha soo aadan idiin soo gudbi doonaa, balse muuqaalkan sheergareeya si aad ula socotaan muuqaalada kale ee aan halkan ku soo baahi doonno.